Maasha Allah, marka koowaad horta Ilaahay subxaana qaadir ama hadda iskale, marka labaadna Cabdicasiis Riyal, Ilaahay inuu ajri xasanaad ha kaa siiyo. Inta ii sheer galaysa muslimiinta kulli walaalaha dhan waa wada mahadsan yihiin insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka saas aan leeyahay waa farxad. Hadiyadahan ujeedaan waxaa i keentay gabar Soomaaliyeed. Gabadhan halisay ka badbaaday, aabbaheeday baadigoobaysa oo nolosheedana isna arkin. Waa hooyo caruur waaweyn leh. Waxay tiri aniga hadda kadib guur uma socon, laakiin waxaa ceeb iyo halis igu ahayd oo ka baqi jiray in caruurtayda ay walaalahay guursadaan oo abtiyaashood ay guursadaan, sababtoo ah isma naqaano. Waxaana dhacda sidii oo derisay ahaayeenba, caruurtii abtiyaashood derisay ahaayeen, Ilaaha kale nasahay mooye, waa halisay ku jirtay. Ayadana waxay tiraan qof walba igu qabiila ma shukaansan jirin, oo qabiilka aabiyada hooyada u sheegtay qof kastoo ku qabiila ma shukaansan jirin, si ay uga badbaado oo ay uga cararto markaas inay dhacdo inay guursato walaalkeed. Balse maanta markii aan baafinta u sameynay sanado badan kadib, 8 saacadood gudahood ayay waxay ku heshay aabbaheed wuu dhintee, adeerkeed aabala dhashay iyo familkeeda muddada ay naga maqneedne damaashaad casuumaado familka ayay ku jirtay. Ugu dambeynsa maanta ayay nala fadhidaa. Waafi waa application casri ah oo aad ka isticmaali karto adeegyadaada maaliyadda, ka dirsan lacagaha, ka maamula bangiga, ku soo wac Soomaaliya qiimo jaban. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store-ka iyo App Store-ka. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili, adigana waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha keliya ee muuqaalada shargareeya, farxadda nala sameeya ee barnaamijka meela badan gaarsiiya. Saaxiibada Facebook page oo farxadda daraaddeed waxaan codsanayaa inaad follow-na soo dhahdaan oo saaxiibtada YouTube-ka oo subscribe-na tirahdaan. Meel kastoo aan ka xiriirana weel ayaa noo tihiin. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay iyo farxaddaada iyo dareenkaaga maanta.
Dhakhtarka lafaha ee isbitaalka Xamar waxa uu kaa daweynaya lafaha, seedaha iyo margiyada. Ma isku aragtaa kalagoysyo xanuun sida jilbaha, xusullada, kalagoosyada gacmaha, anqawyada, kalagoosyada cagaha? Sidoo kale ma isku aragtaa xanuun murqaha ah, xanuun seedaha ah iyo xanuun margiyada ah? Faahfaahina naga soo wac nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Farxiye Cabdicasiis Cabdishakuur Cali Muumin. Marka horena aan ku raadinaa Farxiye Cabdi Cali.
Farxiyo Cabdicali, maanta farxada usoo laabatay Farxiyo.
Haa, maasha.
Yaa kaa maqnaa oo aad baadigoobeysay bal?
Aabahay Cabdishakuur, Cabdicasiis Cabdishakuur.
Haye, markii baafinta lagu sameeyey oo halkan aad timid, aabbaha sidee ku heshay?
Isla markii maalintii aan imid oo isla maalintii dambe ay soo dhacday ay baafinta hal saac iyadoo nus mirid iyadoo taalaa aan soo 8 saac waa hela, adeerkaa hela.
Adeerkaa heshay, waa gartay. Aabbaha marka meeqa sano kaa maqnaa marka hore?
Aabbe saa u dhasho ma arkin, anoo caloosh ku jira iyo hooyaday asi kala tageen.
Haye, hooyadaa ma nooleed?
Hooyaday waa nooshaha.
Marka adeerka ama hooyadaha oo aqoonsaday, sidee isku aqoonsateen?
Ma adeer kale oo aabale ilma adeer oo joogaba ogaayba waqtiga oo ani aan joogo meesha hooyo iyo wax dhan igu ogaay.
Ha.
Aabba baafinta isna arka, markaasuu adeer soo wacay. Markaasuu u sheegay yiri gabadhaas anaga naga maqantay raadi. Sidii marka adeer ugu soo wacay.
Hooyo mise aqoonsadeen marka?
Hooyo adeerka kale is aqoonsan, aabale ilma adeerka ahay.
Haye.
Marka
Maasha Allah. Waxa waaye haddii hooyada ay ku nooshahay xogtan ayada hayso.
Haa.
Marka horeete waxaa noo sheegtay qabiilkaaga, waxna ma ku saxnaayeen?
Haa, waa saxnaa qabiilka.
Waayahay, qofka kugu horreeyey ee kusoo wacay ee farxadda kula wadaagay ee kugu bishaareeyey noloshaada aabbaha arkin in familka aabba ay nool yihiin oo adeera iyo kugu soo xiriyo ahaa?
Wiil oo marka hore si adeer iska ka laakiin markii dambe aan ilmo oo eedaday ee dhashay la dhashay ay soo wacay marka oo xanuunka ka daqnada oo arka wax. Markaasuu yiri adeer ka qalbi laa ku seexo dhahay, dad badana joogo ciddaas waa raas weyn, waa la helaa, waa la raadihaa, aabbana waa la helaa insha Allah. Markaas isaga aabbaha oo adeerkiisa oo ilmaha oo abtigiisa oo ilmihiisa ilmaha oo la dhasho ma u maleeyahin markaas. Kadib adeerkan kaloo wacay marka oo ogayba xogta dhan oo joog jiro aabbe ilma adeerkay ahaayeen. Markaasuu yiri ninkaas gabar ciddaas gabar sheego oo meeshaas lagu dhalaa meeshaas joogi jiree sheego dhan. Markaasuu yiri war Cabdi Dheere waa Cabdishakuur Cali Muumin waa Cabdicasiis Cali Muumin waa. Sidii oo marka adeerkan kusoo wacay yiri gabadhaas hala raadin, adeerkaa sidii ugu soo wacay. 8 saac bo caadi naag dad lahaa ahay.
Maasha Allah, mar kale dad waa lahayd.
Marka may dad waa lahaa ilmo ila dhasha hadda waxba iskuma aana jirin. Ta waxay degan yihiin kii Caafi.
Walaalaha dirseedeen?
Walaalahay Aa caafi degan.
Ka war haddaa isguursan leedaan, ka war waxaas dhibaata ahayd.
Waa dhibaato.
Subxaan Allah.
Ani waqtigeyga waaba soo dhaafay. Xanuun waxaa igu hayay gabdho waaweyn oo ii jooga inama eh.
Ha.
Xanuunka dhanba waxa baafintii keenaba intaasay ahayd.
Ha.
Oonba ka cabsi anigu hadda waqtigey waa soo qaato, waa soo dhaafay. Soo nin oo familka aniga aan sheegto lafta cabsiyaha aan ka dhashta, aniga xataa marka uu shukaansi wax igu imaado, aniga ma aan shukaansi jirin, walaalaanba ka dhigi jirabo.
Ha. Waayo waxaa kugu jira tuhunkaas.
Haa, tuhuna igu jira, laakiin alxamdulilah, shukr rabbil caalamiin.
Mm. Bal gabdhahaagii iyo familkii iyo qoyskii maanta marka aad ku tiri waan helay aabe uu dhinta, Allah u naxariista aabe sana waa dhinta soo ma?
Haa, abu waa dhintay.
Laakiin adeerkii aabe,
Waxba saasoo ma mootanen aaba markaas hadda helay sanad iyo bar camal oo mooteen aaba, wax saas ma mooteen, baraa wuu ku dhintay isma.
ha, laakiin adeerka maadaama hadda kula socdo meesha fadhiyo.
Haa, adeeryaal, eedayaal, waxna haddaba daraad anagoo badana imaanay waa ku weyn.
Ha.
Khamiistii imaanay ma shaqeeyaa la waa badnay, intaan waaba ka badnay daraad khamiistii.
Maasha Allah.
Aa imaan adeeryaal, eedayaal, maxaa la ilma ila dhashay, wax dhan waa isla socon ee waa ku weyn.
Mm. Maalintii kooda kureysanayna hadalka xataa ku dhibaa, maanta aad u hadlayso, waa faraxsan tahay.
Maasha Allah, maanta faraxsan. Maasha Allah.
Waa cajiib waaye. Dadka Soomaaliyeed ee muuqaalka kuu sheergareeyey, ee meelo badan kuu gaarsiiyey, ee farxaddan maanta kula qaybsanaya, maxaa dhihi lahayd?
Maasha Allah, marka koowaad horta Ilaahay subxaan qaadir ama hadda iskale, marka labaadna Cabdicasiis Riyal, Ilaahay inuu ajri xasanaad ha kaa siiyo. Inta ii sheer galaysa muslimiinta kulli, walaalaha dhan waa wada mahadsan yihiin insha Allah.
Mhm. Waayahay. Shalay ka waran dareenkaagii iyo noloshii aa ku jirtay iyo maanta oo markii baafinta lagu sameeyey saacado kadib familkaaga aa heshay?
Ani dhanba hadda leeba dhashtabe, hore dhanba wajina, hadda leeba dhashtaba aniga dhanba.
Haye.
Waa
Marka mala wadaagta dadkii familka ahaa iyo cid kasta oo marka horeete si uun kuu dhihi jirta familkaaga aaway wixii oo dhan, bal ka waran?
wixii dhan maalin dhan aan martaqaadi, maalintii aad baafinta soo maalintii ku dambe intaa dhan martaqaadi dabaashaadii farxad leeba ku jira ku maqnaaybo.
Maasha Allah.
Mar hore bishii koo waxay ahayd amaleyna koowaad 13-keeda, maanta hore 23-deeda ahayd amaleyna
23-kii.
Mhm.
23-keeda ilaa maanta la joogo intaas farxad lee ku maqnaay.
Maasha Allah.
Marka
Waayo marka hore marka ruuxa ku soo gala waa soo noolaatay, sax waaye.
alxamdulilah, hadda Ilaah iskale.
Eh, dhib ma lahan. Dadka Soomaaliyeedna cid kastoo muuqaalka sheegaraysan way mahadsan yihiin.
Maasha
Wax kale oo aad noo sheegayso oo farxaddaada maxaa kugu yaab badnaa dadka ku soo wacay qaarkood?
wallah intii aniga oo aan soo wacaayeen wax aan aniga hadda wax xun kala kulmo male. Waxa dhan oo soo wacay wax ciddaa leeba ahaayeenbo.
Ha.
Qof ka sarreeyda mu imaba soo wacinbo. Qof walba oo soo waca magacaas anaga ah anagaa ka daqnan wax ku dar. Qofkii oo kale oo wax igu dhaa waa qof wax ku dari dhahay loo ahaa. Waxaan ku dari ma aqaan aniga, saasaa la yidhaha. Beled iyo baadiye meelaan liiga soo wicin malaha.
Hadda inaad gabar Habar Gidir ceerta hubtaa.
Maasha Allah, awalba waa huba inaa ceer ahay iska dhal weliba inaa waa ogaay, laakiin wax la iga maqnay waalidka la iga maqnay maahano inaa awalba ahay waa ogaay.
Eh, waayahay dhib ma lahan. Waa soo dhibtaa diidaan noo soo qaaday maaragtay, dhib ma lahan.
Maya.
Barnaamijka baafinta oo keliya garab istaag waaye. Diidaan kala qaadanayna waa kala tegana insha Allah.
Adeer waa hadla.
Ma dhib ma laha, dhib ma laha. Waa maaragtay, waa ku dhan tahay,
Adeer farxadda ka qayb qaada rabtaa adeer soo istaag.
Adeer mahadsan tahay.
waa ku dhan tahay.
Hay kana soo. Waayahay, hadiidahan soo dhibtay walaashay, ma problem ma lahan.
Soo dhib intaa ka badan iga istaasha insha Allah.
Ma dhib ma lahan. Muhiimadda ugu ballaaran waxay ahayd inaad farxdo oo familkaagii iyo dadkaaga aa hesho. Maantana farxaddii waa joogtaa. Dad fara badanaa jira wallaahi oo aan baafin u samayn weli dadkooda helin. Kuwo waxaa jira hadda saf ku jira oo maanta sugaya wax loo baafiyo.
Maya, waa jiraan. Waa bax beentaan.
Xanuunku wuu badan yahay. Tan kale marka gabar ay tahay oo gabadhu ay tirahdo aabbahay meel kuma ogi, waxaa fiican xataa familka inay taqaano. Adiga familka xataa meel kuma ogeyn.
Famil xataa ma beentaa ma aha.
Ha, taasaa xanuun badneed. Waa mahadsan tahay, farxadda kula qaadanay.
Maasha Allah, ninkan hadda adeerka oo abala ilma adeerka ahba mar horaa la ii sheegaba.
23-kii Janaayo
Ah.
Mar horaa la ii sheegaba ninkan oo waqtigan qorneen maahane, waqti ninkan
aabbaafadiisa goorta anaa arkay.
Ah.
oo haddaa heli lahaa mar hore kuu imaan lahay, aababa isoo noolaha arki lahay, laakiin Ilaahay ma qadarinba soo maaha.
Ah. Maasha Allah.
Ninkan hadda isoo qabto adeer iyo soo wacay aaba la ii sheegay marka hore la ninkaas haddii la helo waa la helaa ninkaas. Ninkii aaba isku ninkan asna wuxuu degan yahay ceelasha, anna meeshaana degana, adeerna wuxuu degan yahay inta, anna intaan degan, isku wada dhowna anaga dhan.
Allahu akbar. Intaasaa muhiim. Waa mahadsan tahay. Muuqaalkan inta ayaan jeclaan inaan ku soo gabagabeeyo. Muuqaal farxad uu ahaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin sida markaasi aa garab u siiseen gabadhan Soomaaliyeed iyo cid walba wax ka maqan yihiin. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.